Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacdu. Walaalayaal, kelmadeennan waxay ku saabsan tahay toobada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Isagoo la hadlaaya mu'miniinta dhammaantood iyo ummadda, waxau Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: u toobad keena mu'miniinay Ilaahay subxaana wa tacaala si aa u liibaantaan. Walaalayaal, macaasidu waa cudur iyo xanuun iyo balaayo kaasoo markaasi qofka muslimka ah yacni u sababa qalbigiisu inuu qalalo, wejigiisu inuu madoobaado, barakadu ay ka tagto, risqiga, barakada risqigu ay ka tagto, u sababa cadaabulqabri. Macaasidu, walaalayaal, aada iyo aad ayay u dhib badan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ee macaasidaas inaynu ka toobad keenno ayuu markaasi jecel yahay. Walaalayaal, aayadda aynu akhrinay ayaa ka mid a: watuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dad yahow muminiintii, dhammaantiin Ilaahay u toobad keenaa si aa u liibaantaan, inaa liibaantaan baa mudantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale waxa uu ku yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Qul, waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka qusanina ee markaasi soo noqda. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaa. Inahu huwa algafuuru raxiim, Ilaahayna waa ka dembiga dhaafidda badan ee naxariista badan. Walaalayaal, Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay mufasirkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda tan wuxuu ugu baaqay jamiicu lcusaat, dadka Ilaahay caasiyay dhammaantood buu ugu baaqay, oo markaasi yacni waxa weeyaan inay toobad keenaan buu ugu baaqay. Waxaanuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay inuu dunuubta oo dhan dhaafaya, uu dhaafayo qofka usoo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiska Nebigu sala allahu caleyh wasalam ka sugnaaday waxa uu leeyahay Nebigu sala allahu caleyh wasalam: kullu bnu aadam khata, dhammaan ina Aadan waa gafaya, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, cidda markaa gaftana waxa ugu khayr badan cidda soo noqota. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, nebigiisu waxa uu leeyahay xadiiskan, yani waxa rasuulku wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam, isagoo markaa xadiiska Abu Hureyra uu warinayo, rasuulku wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi low lam tadnubuu, haddii aydaan dambaabaynin, ladahaba allahu bikum, Ilaahay waa idin tagsiin lahaa, wala jaa biqowmin yadnubuuna, wuxuu Ilaahay keeni lahaa cid dambaabta, fayastakfiruuna Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa, oo fayakfiru lahum, uu u dhaafo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisu way noo furan tahay. Yani waxa weeyaan inta aan markaasi naftu aanay imanin halkaasi, yani maaragtay hunguriga, iyo markaa aanay cadceeddu yani kasoo bixin markaasi halkii ay ka dhacdo. Walaalayaal, toobaddu waa shay muhiima. Culimaduna waxay idhaaheen toobaddu waa waajib in dembi kasta laga toobad keeno. Dhammaan ambiyadii ayaa ahaa qaar toobad keena, Ilaahay subxaana wa tacaala ee siduu Qur-aankiisa ku sheegay. Toobadda, walaalayaal, shuruud bay leedahay. Ilaa saddex shardi ayaa loo dhigaa toobada. Ta u horeysaa waxay qofka toobad keenaya inuu ka murugoodo calaa maa madaa min almacaasi, wixii tegaya macaasiya inuu ka murugoodo ayaa markaasi shardiga koobaad ah. Shardiga labaadna waxa weeye toobadda la aqbalayo in dembigii faraha lagala baxo, oo qofku markuu ka qoomameeyo dembigii faraha uu kala baxo. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan inuu go-aan naftiisa la gaadho dembigii inaanu ku noqonin. Toobada la yidhaha toobatu nasuux ama toobada markaasi dhabta ahi waa toobada saddexdaa shardi leh: kow, inaad ka murugooto; laba, inaad ka dhex baxdo; saddex, inaad go-aan la gaadho naftaada inaanad ku noqonin yani waxa weya macaasidii. Shardi afraad baa lagu daraayo: haddii aad markaasi dembigan ama dulmigan aad ka gashay bashar iyo cid bini aadan ah, waa inaad iska celisaa wixii oo aad dadkii lahaa u celisaa, haddii xaqani uu yahay xaq uu ibnu aadam uu kugu lahaa hadduu yahay markaasi. Walaalayaal, nafteyda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa bilaha khayrka badan inaan toobad keenno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu usoo noqono. Waayo wax kastoo dhibo inu haysta, hadday roob la-aan tahay, hadday tahay xanuun, hadday dagaal tahay, waxa ay ka dhalanayaan dunuubteenna. Ilaahay baa waxau leeyahy: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waxalla wixii idinku dhacee musiibo ahi waa waxay nafihiinu kasbadeen oo aa markaasi dembi aa gasheen ayaa ay noqonaysaa markaasi. Markaa walaalayaal, roobkaasi inaga raagaya iyo dhibaatooyinka inagu dhacaya iyo sixir bararka iyo colaaduhu intuba waxay ka dhalanaysaa dunuubta ibnu aadamka Ayay walaalayaal ka dhalanaysaa. Ilaahay aynu u toobadkeenno si Ilaahayna inoo jeclaado. Ilaahay toobadda addoonka waa uu ku farxayaa, waanu ka aqbalayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda haynaga aqbalo oo hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shantii kalena saas ku dhamaystirtay. Hataa imika halkaasaad ka haysatay.